Ruben Amorim ahaa wuxuu ku guuleystay macalinka bisha Oktoobar ee Premier League. Ma ahan macalinka bisha Manchester, macalinka bisha ee Premier League ayuu ku guuleystay bisha Oktoobar. Xitaa Bryan Mbeumo waxaa la siiyey xidiga bisha Oktoobar ee Premier League. Waxaa laleeyahay labadoodaba abaalmarino ayay kala qaateen bishan. Manchester formkeeda waa soo fiicnaad, wixii la dhahaba abaalmarin ay bilaabeen. Hadda waxaa lagu leeyahay tan iyo 2022-kii waa markii ugu horeysay manager Man United ah uu ku guuleystay abaalmarintan. Solskjaer ayaa hal mar ku guuleystay. Ferguson soo u baxayba Solskjaer markuu guuleystay, Ten Hag oo saddex jeer ku guuleystay macalinka bisha. Haddana waxaa ku guuleystay ninkii ahaa Ruben Amorim. Mbeumona waxaa la siiyey xidiga bisha ee Premier League. Marka bil xoogo waxay qaateen cidda aan hal mar la garaacin. Afar kulan ay ciyaareen, afarta kulan saddex waa badiyeen, halna draw bay galeen. Manchester tii abaheer waxay gaartay drawga xitaa inay ka xanaaqda, macnaha waa kibreen. Saddex kulan ay soo badiyeen, afaraad waxay isdhahayeen Nottingham Forest le waa garaaca, Tottenham idin sugaysa, bareeja xagga karaadsada. Nottingham tii ku adkeysay, bareejadii ka xanaaqeen ciidi. Marka bishan bil waxay ahayd Amorim aad ugu fiicneed asaga. Waxa waaye cidan halka maray badiyaa magaalkay qabsanayaan, ay dhibkaasay leeyihiin, lagama nasan karo. Hadda bareeja magaleen waxay taagan yihiin weli waa anaga waa shidanahay, wax laga sheegaa ma leh. Ciddii la tumi jiray oo hadda saas noqdeen. Ninkii ahaa Arne Slot isagoo ka hadlayay Alexander Isak wuxuu leeyahay macalinka Liverpool aad iyo aad baan u aaminsanahay, I believe uu leeyahay Isak inuu wax badan, wax badan, wax badan oo goolala inuu dhalin doono, wax badan inuu adiga naga caawin doono waa aaminsan uu leeyahay. Waa striker, weliba waa strikerka Premier League ugu fiican uu leeyahay sida aniga aaminsanahay. Macalinka waa macnaha Haaland markii laga soo tago, wuxuu leeyahay ninkan baa ah second striker ee Premier League. So wuxuu leeyahay hadda form kuma jiro, xoogoo meesha la qabsiyay ka rabtaa Premier League ma uu leeyahay wuxuu la qabsanaya, laakiin Newcastle oo ka yimid, Liverpool oo yimid, waa laba naadi kala duwan uu leeyahay, isku kubad aanan ahayn. So wuu la qabsan doonaa uu leeyahay jawiga, waan dareemaya uu leeyahay cadaadis baa saaran, laakiin waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu naadiga ula qabsado, goolashiisana uu bilaabo uu leeyahay, formkiisana uu u horumariyo. Marka Isak macalinka horta waa aaminsan yahay ninkan, laakiin marka la fiiriyo isaga iyo ninkii ahaa dhimadhimanka Hugo Ekitike, Ekitikehasaaba abo firfircoon goolal marka la dhaho, sababtoo ninkaas waxaa isku horta dhalis keliya lama rabo. Ekitike waa isku dayaa badan, waa darbeena, garab uu kasoo galaa, waa rida, xoogoo firfircooniya ka muuqato. Hadda ma la dhahaya Isaaqa Ekitike ka fiican, laakiin sida hadda ay ku bilowdeen xoogoo Ekitike haro kurorona laleeyahay bilaawashada. Moogtahay xidigaha qaarna bilaawashada hore kala qabsadaan tiimka, qaarna gadaalay kala qabsadaan. Haaland oo kale City waa la imaaday, hor loo kacay macnaha car itaabo loo rabaa aad hor loo kacay De Bruyne iyo balaayo xaggii xagga u dhigaysa. Marka wuxuu leeyahay wuu la qabsan doonaa tiimka, waqtina waa sii doonaa weliba waqti ku filan. Marka ninkan waa aaminsan yahay. Ninkii ahaa Antonio Rudiger waxaa lagu leeyahay Real Madrid caawa miiska waxaa saaran, waxay doonayaan ninkan inay qandaraaska u kordhiyaan, qandaraaskiisa Rudiger in loo kordhiyaa la rabaa ninkan, inkastoo hadda dhaawac uu ku maqan yahay, qalin uu galay. Marka waxaa leeyahay Real waxay doonaysaa ninkan qandaraaska inay u kordhiyaan. Rudiger iyo Huijsen haddii la isla istaajiyo, Karius iyo Arnold iska weerarta maduu rabo. Hadda Xuseen hadda Militao waa la taagan, Militao balaayo kale waraar CB horta waa haysaa. Fiiri Shaaf Anas bacteria ka dhigi karaa Militao iyo Huijsen iyo Rudiger bacteria, Karius iyo Arnold, laakiin shaxdii aqaldamaysaa dhow. Karius iyo Arnold da dhadisaan isaan si difaaca ku jirta. Ay Arda Güler hadda inta istaajisid, qof kale la istaajiyo, Tchouameni camal toddoba saddexa tuura marka waraa iskeeni baas, laakiin si kale u qaldamay. Warninkan maxaa la Bayer Leverkusen bacteria dheri jiray inta, laakiin afar oo ka dhigay, macnaha bacteria meesha ma socaysa la umalaya, anagana waa la amaan lahaadi. Marka waxaa leeyahay caawa waxaa soo baxayso Real waxay doonaysaa Rudiger inay qandaraaska u kordhiyaan oo heshiiska wax lagu daro. Real la hal san 2 san ka badan ma ugu daraysa anaad ku dhahay. Seasonka hadda marka la fiiriyo Harry Kane iyo Mbappe iyo ninkii ahaa Haaland, fiiri war nimankan seasonka waa kacsan yihiin, si walba isku daba socdaan. Waxaa leeyahay kala reebi kara sanadkan. Harry Kane 19 game aan ciyaaray. War si kasto nimankan bilaawashada ay ku bilowdeen iyo formka ay ku socdaan same same waa dhan walba. Waa sanad waxaa leeyahay hadda Ronaldo bagaar mageysi jirno, saddexa isdaba socoto hadda. Haaland iyo Mbappe leeyahay, Kane soo raacay. Kane hadda 19 game uu ciyaaray, 25 gool uu dhaliyay, saddex goolna waa caabiyey. Ogow hadda wax laga hadlayo waa seasonkan hadda socdo, wixii hore dhan maaha. Xulalka, horyaalada, Champions League, koobabkii, waxaasaa laga hadlaa hadda seasonkan. Harry Kane 19 game uu ciyaaray, 25 gool uu dhaliyay, saddex goolna waa caawiyey. Caawimaba laga rabo nimankan, goolina laga rabaa.
Saas taa saddex gool la caawiyey. Mbappe 18 game la ciyaaray, 21 gool la dhaliyey, afar goolna waa caawiyey. Fiiri, Haaland u imow, 17 game la ciyaaray, 27 goola la dhaliyey, saddex goolna waa la caawiyey. Haalandaba hay eeba macnaha saddexdan sanadka waxay ku jiraan sanad ay kala hari la'yihiin meel walba si kasta. War waxaa arkay kulamo xiriir goolal soo dhalinayeen. Mbappe yaa la joojiyey isla isbuucii, Harry Kane waa la joojiyey, Haaland waa la joojiyey hal isbuuc, ayadoo ilaa saddexdooda yaa hari doono, hal mar ay wada hareen macnaha. 19 game la ciyaaray Super Harry Kane, 25 gool la dhaliyey, saddex goolna waa la caawiyey. Kulamada la ciyaaray iyo goolasha badan waa striker wax laga rabo waa intaas. Ka war striker kuu ciyaaray 50 game oo kuu dhaliyay 18 gool ama 20 gool, ka waran kaas striker miya? Qad dhaxa camal waxa uma dhaamee, maxaa meesha u imaataa? Mbappena 18 game la ciyaaray, 21 goolna waa dhaliyey, afar goolna waa caawiyey. Xisaabtana ku darso ninkan saas ay tahay, Vini meesha usii joogo oo balaayo kale ah. Vinigii ninkan inuu gool dhaliyo, inuu as dhaliyo ka rabaa. Wal fiir meesha markay hore maanta iska sii siiyo, hat-trick ka dhigo, top scorer u socotaa, soco, hat-trick ku darso, ma jirto, waa imaanaya, hool iska qaadaa, waaba neef caadiya. Marka 18 game uu ciyaaray, 21 gool uu dhaliyey, afar goolna waa caawiyey Mbappe, halka Erling Haalandna 17 game uu ciyaaray, 27 goola la dhaliyey, saddex goolna waa la caawiyey. Caawana waxaa arkaya warar sheegayo Mbappe garabkaas in la geeyo, Haaland xag la geeyo. Haaland Mbappe haddii Real iskugu imaadaan, wabillahi tawfiiq, xag la dhigaa champion iyo wax dhan. Seasonkan horyaal shidan waxaa ka jira horyaalka Talyaaniga. Bal fiiri, Napoli hogaanka hayso, 22 dhibcood ay leedahay. Inter Milan booska labaad ku jirtaa, 21 dhibcood ay leedahay. AC Milan booska saddexaad ku jirtaa, 21 dhibcood ay leedahay. Roma booska afraad ku jirtaa, 21 dhibcood ay leedahay. Bologna shanaad ku jirtaa, 18 dhibcood ay leedahay. Juventus lixaad ku jirtaa, 18 dhibcood ay leedahay. Como toddobaad ku jirtaa, 17 dhibcood ay leedahay. Isku soo wada dar, booska koowaad ilaa booska toddobaad shan dhibcood bisa u dhexeyso. Ka warane booska koowaad ilaa booska shanaad saddex dhibcood, hal dhibcood bisa u dhexeyso. Napoli 21, Inter iyo AC Milan iyo Roma min 21 ay leeyihiin, Napoli 22 dhibcood. Booska koowaad ilaa booska afaraad waaya hal dhibcood bis, ilaa booska toddobaadna shan dhibcood u dhexeyso. Marka seasonkan Talyaaniga waa shidan yahay, wuxuu ka dhexeeyaa Como iska dhaaf iyo Bologna, wuxuu ka dhexeeyaa Napoli, Inter, AC Milan, Roma iyo Juventus. Juventus seasonkan mashar yara koo 18 dhibcood ay leedahay, afar dhibcood looga hayaa. Marka horyaalka dhamaa Talyaaniga koowaad ilaa toddobaad afar dhibcood u dhexeyso, ka warne oo points gap ah. Marka seasonkan Talyaanigana waa shidan yahay. Antonio Conte xirtiisa waxay rabaan inay difaacdaan horyaalka maadaama seasonka lasoo dhaafay ay ku guuleysteen. Lukaku waa dhaawacmay, Hojlund meesha la geeyay, Hojlund kiyaa iska shaqaysanayo. Marka meel u socotid saas waay, midkaa keentida kacay macnaha eber hadduu yahay xitaa. Ninkii ahaa Phil Foden waxaa lagu leeyahay dib ayaa loogu wacay xulka Ingiriiska ahaa. Ninkan ma ogtahay seasonka hore ma ciyaareynin, Guardiola keedku ku hayay, xulka lagama wacin. Ninka kulamada qaar la ciyaarayay, hadda bandhigiis dib ugu soo laabtay, waa la ciyaarsiiyaa, waa dhaliyaa, waa caawiyaa. Soo hadda waxaa lagu leeyahay dibaa loogu wacay macalimiin Thomas Tuchel dib ayuu ugu yeeray ninkii ahaa Phil Foden. War waxaa iga yaabinaya Foden inta laga soo tago waxaa la iisoo qaada midkan Bowen iyo war waxaas maxay tahay? Bowen garab iska saar, saan yeel, inta xooji, Eze inta geey, xoog leh waxaas. Foden iyo Saka iyo rag isfahansana meesha jooga. Marka Anthony Gordon iyo ninkaas waa xamaalinaya. Marka waxaa lagu leeyahay Foden dib ayaa looga yeeray xulka Ingiriiska ah. Xitaa waxaa kaloo arkaya ninkii Bellingham ah, xitaa waa loo wac, waa arkaya Rashford. Waxaa laleeyahay macalinka waa inuu call garay isaga, xitaa waa laga filayaa maadaama ninka formkiisa uu soo fiicnaaday, haddana koob adduunaa soo socdo. Meeshan dad in la xulo waa la rabaa, mid walbana ma la iska soo qaadi karo. Meeshan tira tira inaa ku imaatida laga rabaa. Foden iyo Rashford iyo Saka iyo Gordon iyo nimanka horta weerar uma yara. Super Harry Kane oo kacsan iyo Watkins iyo weerar uma yara Ingiriiska sidoodaba. Tiimkan tiim shactara markaa ku dhahay iyo tiim social media. Macalinka Manchester hadda, macalinka Manchester press conference xoogo wareysi wuxuu bixinayay, waxaa lagu dhaxaday kabarna la dhahay nina hadda iyo ku wadan shaqa soo bilaaba rabtaa, saddex kulan badisayna roonadayna la dhahay.
Laba kulan bas idin dhinnaa. Nottingham haddaa badin laheedeen, wax walba hadda biri waxaa la xoogaa saari laheedeen, saa ninkaas timaha ugu jar laheedeen. Laakiin hadda baasha waa sii dheeraata la ka waran. Wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan timihiisa u jari doonaa, yarka tima kushkushka ahaa. Macalinkii xitaa waa bilaaba macnaha. Fiiri, xidigihii waxay dhahayaan waa sameyneynaa. Macalinka wuxuu taagan yahay waa jareynaa. Ayaga dhan macnaha waxay noqdeen social media aadeen macnaha. Waa tuu Ronaldo dhahayo wareysiguu bixinaya isbuucan, balaan maba laha waa Manchester, qorsho u degan maba jiruu leeyahay, goormee wax la qaadaaba horta. Marka cid cid iska shactaraya noqotay social media, ayagana soo fadhiisanaya, waxay rabaan iska sheegayaan, anaga waa dhegeysanayna, waa gudbinaynaa, maxaa kale u samayn karnaa he? Marka calaa xaal wuxuu leeyahay waan samayn doonaa inaan timaha ka jarno. Su-aalaha hore ay weydii jirteen xitaa wuxuu leeyahay hadda waa u xiisay, ma lagu ceeri doonaa, see lagu yeeli doonaa, su-aalahaas iga badi jirteen uu leeyahay. Laakiin hadda su-aalihii yaan rabaa uu leeyahay. Ani maalmahan su-aalo oo iska caadi ay weydiinayseen uu leeyahay, buuqiini aanba rabaa uu leeyahay, ani dhiirigelinaba kasii qaadi jiru taagan macnaha. Ninka waa hadla adi, ninka waa hadla. Marka asaa hadda wuxuu taagan yahay ninkaas madaxa waa ka jari doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, iid baa koyaas talaad, iid baa koyaas ma dhihi jirno. Manchester le waa koley beri Tottenham aa idin heesa hadana haddii koo soo bilaabo Tottenham horta kasoo bilaabo aragnay waraysa update kooda idinka gudbinaa asxaabta. Bal habeen wanaagsan.